Hay-adda Microscope oo kaashadoytu Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo qalab laka keediya malayga gaarsiti ama anka deeqti 16 qofood oo ka shaqaysadaaya xirfadda ganacsi ee malaay gadgadowga, laakiin an haysadayna qalabka oo maanta anka deeqti hay-adda Microscope, kaas oo insomarsiti Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid ayan dadkii ka faa'iidaysadeen deeqdan qalabeed oo maanta lasoo deersii oo mikrofoonkii la dhexgaadni iyo maynin sheegana.
Talaaqada nisi talaaqad.
Talaagad may kusuubiyaasan?
Talaaqada malayka kashubaane, haddii malayka noo baaro barafa ka degsadaan kushubadaana. Haa, faranjijeerna nisisi haddii malayka noo baaro ka degsadaane ninka malayka walaalogaysa dabooyan liinsheenoy gadgadooy mar oo baare mar ku faa'ide, maasha Allah. Wahi una dhib an qabayni may ahay talaaqad, qaboojiso, seefti, mindiidi, arshabaga ada waxaas dhana dhib an qabayni. Ilaahay amarshani nisii, maasha.
Anigoo ah Sacdiye Xasan Xuseen Almaas, in alaab na siidi oo wasiirkayna na siiyi, ninin qaybiyi oo geega sharaf iyo nidaam anka hayna, hambaliye anka hayna, wanaag anka hayna, warsan anka hayna. Ilaahay ina maqaasha kor ka dhigo, ina Ilaahay oo khayrka ku waafajiyo iyo anka hambaliyeyni. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
May Weyl wali lagsii mana?
Maydi isii talaagad, firinjiteer, mind, seef, galoofad, kobo, wal in dhaafi, miisaan adi wal an la in dhaafi male. Ilaahay anka hambaliyeyni, alxamdulilah.
Se dareemas markii alaabtan lagsii?
Alaabta markii la isiyo may dareeme in an falxad wiin an oo an ka shaqaysado oo hambalyo Ilaahay an ka nago.
Malaayka aad ka keediyaas malaay wow waa miskal malaay badeed?
Wawi iyo badeed gadooy, lamada bashal gadooy.
Lamada gadooy miya?
Haa.
Suuqa ka gadooy inta
Qurac looska.
Markin kureeyti alaabtan helo waa miskal mar kale hore?
Ana anka horeey hada geeg ana xaliba ana wasiirka anka mahad eliyooy kooway koow ya ay an hambalya, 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 hambalya.
Madaxa hay-adda Microscope oo goobta ku sugnaayay asagana may ku waramay.
Aniga oo ku hadlaya magaca hay-adda Mercy Corps ee Kismaayo, waxaa maanta sharaf noo ah inaan halkan ay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ay noogu daahfurto 16 qof oo kalluumaysa danyar ah ku nool magaalada Kismaayo, alaab aan u qaybinayno inaan ku soo dhoweyno wasaaradda si ay noogu daahfurto dadkaas.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, oo isagana goobjoog ahaayay goobtii la kabiyayey qalabkii laka keeday lahaayay malaayka oona qaadaayeen maamooyin xirfadlayaal ean dhinaca ganacsiga malaayka, iyo isagana may ku waramay.
Qalabkan ayaa waxaa noogu deeqay hay-adda Mercy Corps, ay nagu soo wareejiyeen Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda si ay u siiyaan ama ay ugu faa'iidaystaan habeenkan Soomaaliyeed oo ay ka kala yimaadeen degmooyinka ama xaafadaha kala duwan ee Kismaayo, sida xaafaddaas loo yaqaano Qurac Looska iyo Calanley ayaa lagu soo kala qoray, ayay ka kala yimaadeen. Nasiib ayay u yeesheen qalabkan maanta inay ka faa'iidaystaan, ayagoo ay tababarna siiyeen hay-adda Mercy Corps, annaguna aan u soo qornay dadkaasi kalluumaysatada ah.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.